Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan iska dhaafna madaxweyne wakhtigiisu dhacay iyo ilmaadeertiisoo ku haysato aqlina uuna meesha oolin oo xoolo dadweyne waa xaabsatee, markay gaan xaabsana dowladnimada aan Xamar soo dhaafin, aan ka soo tagno gobolkii Somaliland la oran jiray waxaa la wareegay Yahuud. Niman yahow, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleeto, xoogii qore caaradiisna laguma qabsan. Yahuudi waxay go'aan ku gaareen in ay dhahaan annagu Sunni isma dagaalsanin, ay dagaalkooda Sheeca u rogaan. Waagii hore Sadaam iyo Khadaafi iyo Sunniyiinta Masar iyo uu daarnaa jiray. Marka hadda Iiraan oo isballaarinaysa markii la arkay, Sheeco badanna dhisayso, Sunnigaba isma dagaalsanin sheeka la yidhaahdo, si dagaal guud oo Muslin ay uga gaashaantaan muslimiinta ayaga kala qaybiya la yidhaha. Shalay dagaalkaynu Sunniga u daarnaa, mee hadda Sunniga heshiisaana Somaliland dhisaynaa, meel walba webi mar xataa Soomaaliya annagaa dhisayno. Cidin is haynaha waa Sheecadoo jihaadka dhabtaa aaminsan. Marka 18 May in maantay xuskeeda lagu soo gambado oo 200 diyaaradood oo Yuhuud wadda la keeno, horta waa midoo mid waa u hambalyaynaa horumarka iyo dowladnimada iyo amnigii nidaamka Somaliland maantay wadamadaba Yurub ay kala mid tahay. Horta waa wax la soo dhaweeyo oo lagu farxaa dhulkaadahoo Soomaaliyeedoo maanta nabadu taallo, oo maanta 9 saac oo habeennimo laamiga haddaad wareegto cillad iyo tuug iyo madax jibis iyo ciyaal weerar laga aqoonin. Dhaqankii xumaayoo Xamar yiilay in ay Xamar ka maarmaan, ay sida Jigjiga u tashatoo kale ay u tashtaan. Meel Xamar laga maamulo waa naqaano, waa Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud, xaba ma yaaliin, dadka lama lugooy karo. Soomaaliya haddaan nahay, Somaliland mid garabkeedaan ku ahayn, laakiin mid garabkeeda kuma ahaa karno oo annagu Yuhuud waa naqaana. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa generaalkii ummadda Soomaaliyeed ood nagala socotaan YouTube-ka Generaalka Reer Hiiraan. Subscribe yaan la bakhaylin, page-kana waa in aad share iyo like dhac ku siisaan ood barnaamijka meel dheer geysaan. Barnaamijka horta qodobo badan haddaan u kala qaadno, qodobka koowaad, maanta umaba baahninba inaan wakhtigayna gelinno laba nin oo ilma adeer oo Xamar isku haysto, aqliga ay iskugu haystaanna uusan ahayn aqli horumar uu yahay. Markaadi waa boobtay, markay gaambooba xoolaha masaakiinta oo Xamar yaalla bes sidii lagu dhici lahaa oo lagu bannaysan lahay, guryahana loo dhici lahay. Reerkayna aan bililiqaysanaynaa. Laba nin oo ilmaadeer horta isku haysato inaan waqti ku dhumano uma baahninoo meesha horumar iyo dhismo iyo Soomaaliya hore u socotay isku keenid meesha horta ma taallo. Markaas waqtigu waa kaa dhacee soo baxa waa la dhihi lahay, laakiin hadda waxaan loo dhihi karin. Nimankan qaraabada waxay isku haystaan intaadii tolka waa boobtee, intaydii hartee ii bannay waay muugii aqli iyo dowladnimo Xamar dhaafsiisan oo gobollada soo gaaraysaa oo ma jirto. Wax weynoon maanta marka ku mashquulno oon Xasan Shiikhna ku soo jiidno, kuwa bannaanka joogana aan garab ku siino, horta meesha ma taallo. Ilaahayba maanta kuuma naxariisanaya haddaad mucaarad garab ku siisa inay madaxweyne noqdaan. Berri ummad markii la dhaco dembiga qaybaad ka soo gelaysa oo shalay waa u ololeysay, haddaad dooratana kaba sii daran. Xasan kuwii shalay u ololeynay maantay waxa waaye inkaara ku socoto. Wixii maamo la barakiciyey, wixii agoonley la barakiciyey, wixii dumar asaysida la barakiciyey, wixii dad cuuryaana la barakiciyey, inkaartaasoo dhan Xasan inuu yimaado dadkii qayb ka ahay way ku wada dhacaysaa, keligiis kuma dhacayso. Anigu marka rabo marka inaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimkaa ka inkaarsadoon maanta nin mucaarada taageero, berina markuu ummadda dhaco inkaartii asiga lagu rido anigana igula dhacdo la shalay codkaadaad uga helisa, horta ma yeelaayo. Ummad kasto Soomaaliyeedoo meel degan oo maanta nidaam iyo kala dambayn iyo horumar yar haysato, alxamdulilah, waxay ku gaareen inaanan Muqdisho qalin laga soo magacaabay degaankooda ka shaqayn. Puntlandna ugu sokayso marka meesha ugu dhow ka soo qabto, hal taliya saldhigoo Xamar laga magacaaba degaan Puntland kama shaqeeyo. Puntland mashaariic horumar, garsoor ilaa maxkamad saray leeyihiin, waxbarasho, laamiyo, amni maxay ku gaareen? Ilaahay mahadiis waxaa amarka inta laga soo baxay anuu xagga ka shaqeeyo. Wax dowladda yaraa oo Soomaaliya ka jira oo ma jiraane, magacii iyo dowladnimadii oo lacalla inay yimaadiin Ilaahay laga tuugaayo meesha sii yaallo, xuduudaha Xamarna aanan ka bixi karin. Waa horta haddaan Somaliland imaado, waxaan aragnay markaan markhaati kacno Somaliland maanta dowladnimo u dhiman ma jirto. Meesha waxaa laga qiimeeyaa amniga iyo Nolosha kale dadku siday u taalo iyo meesha Somaliland waa dowlad dhammaystiran oo weliba dowladaha Afrika ku yaallo ka hormarsan xagga amniga marka la yidhaahdo, ka hormarsan oo la tartami karto China iyo Yurubiyan iyo la tartami karto waa Ruushka xataa ayaa ka hormarsan. Laakiin hal ciladaa jirto aanan xal loo helayn, waa Yuhuud. Yuhuud xal looma helayo. Isdhexgal bulshaana naga dhexaynin, mid bilow aadanimo kalaana naga dhexaynin. Hadday maanta 20,000 oo Chinese iyo 200,000 oo Yurubiyaan iyo Amerikaan iyo Somaliland keeni lahaayeen, nolosha bilow aadinimada isdhexgalka bulshada adduunku ku dhisan yahay bay qayb ka soo geli lahayd. Laakiin Yahuud horta waxaan u malaynaya si fiican uma fahansanadiine, waa maqasheen. Yuhuudku wuxuu aaminsan yahay cidda keliya oo adduunkan iska laho inay ku noolaato loogu talagalay inay asiga tahay Yuhuud. Muslimiinta iyo dadka kale aan muslimkana ahayn Yuhuuddana ahayna inay adduunka kusoo lug go'een, horta taasay aaminsan yihiin ayagu. Miday aaminsan yihiin waa taasa. Culimmadana waa weydiin karteen. Yuhuudku gaalada kalena ma yaqaano, adigana kuma yaqaano. Waxay ku leeyihiin dadka keliya oo dad ilaaheeya waa annaga bes, wax kale ma jiraan. Maba ku aaminsanaba, ganacsiba kuuga maama. Guriga adigu aad degan tahay inuu kula leeyahay aaminsan yahay qofka Yuhuudka ah. Marka Yuhuud hor dad la soo dhaweysan kara maaha. Laakiin anigu waxaan isweydiiyey, waxaa la yidhi koonfurta Soomaaliya degaanadeedii dadkoodu waa gaalo, in la muslimiyo u baahan. Aadan Yabaal masaajidkeeda waa la isku qarxi karaa, ka Maxaaseed waa la isku qarxiyey, Moqokori dadka joogo, Galcadii Masagawaay markaa tagto, Ceeldheer markaa tagto, waxaa la yidhi dadkaas hal qof oo muslim kuma jiro. Waxaa kuga caddayna baaburaa loola yimid, waa la isku qarxiyey. Waxaa la yidhi gaalo la dilaa waa. Laakiin Yuhuudka koofidii u saaran tahay oo in lagu jihaadaba ay bannaan tahay, Hargeysuu joogaa. Diinta marka Hargeyso laga raadi waayey oo Aadan Yabaal iyo Maxaas iyo Moqokori iyo Galcad iyo Masagawaay iyo Masjid Cali Gaduud laga raadinayo, na dadkaas degano inay iiga soo jawaabaan waan rabaa. Waxaa la yidhi nin baa ooyey oo video laga duubay, asoo yidhi waxaan ka gaarsiihayaa, uu yidhi qaraxaan sidaa Maxaasaan ka gaarsiihayaa gaaladii rag iyo dumar laheeday, inaan maanta aanqiri u diroon xuural cayn qaataan rabaa. Fiqiya u jawaabo, wuxuu yidhi 18 sanuuba ka yar yahay, naagihii adduunkunaba weli araga midda aanqiro raadina maxay tahay? Waa lala yaabay, ummadda Ilaahay la yaabtay. Ninku Fiqi ka hadlay Maxaasuu isku qarxiyey. Hargeysana maanta waa aragtaan waxa yaallo oo foosha xun oo faashixada waad aragtaan. Dadka marka diin inta looga sheekeeya baawur qaraxa loo keeno meesha laga soo diro, Yuhuudka asoo koofi watuu joogaa. Waa ogtihiin khawaarij kasta sida Buurmadow sheegay Isaaqaa madax ka ahoo keena mashruuc Isaaq waa hogaamiyahooda ku-xigeenkoodana waa Habar Gidir, ayaduna oo Soomaaliyadan kale oo koonfurta criminalka ahoo isku ilaaliyo. Marka walaalayaalow, gaalaatiin inaan tiraadinood baawur qaraxa guriga noogu keentaan, gaalkiina uu gurigiina joogo, gabdhihiina maharlaan kula jiifto, horta mid isqabanaysa ma ahane. Xisaabtaas in lagu laabto anigu waa soo jeedinayaa. Oo gaalku meeshuu jooga, gaalkii caddaay xaafad gaalaa hadda Soomaaliya maanta way leedahay, laakiin waagii hore ma lahaa jirin. Hargeysa hadda Yuhuudda joogto iyo Soomaalida Yuhuuddaa badan. Marka xaafad gaalaa saasaaba hadda kulayna. Xalan oo kalena waa xaafad kale oo gaalaa, waagii hore maanan lahaa jirin. Dadka Soomaalidu marka inay hurdada ka kacaan, walaalayaal, dhiiggiina la bannaysana inaa meel kale iskaga leexisaan. Waxaan waa diidnay, waa inuu afkiinu karo. Waryaada nimankiinaan argagixisada ee gobollada dhexa iyo koonfurta ka howlgaleen Soomaalida ee degaanadooda go'toomiyo oo ceelashooda qarxiyow oo baabuurtooda qarxiyow, kii madaxda idiin ahaayo Axmed Deeriyaha oo idin soo diray, waxaa laga yaabaa walaashiis maanta nin Yuhuudi inay maharlaan kula joogto. Waa kuwaan iska ninikina naagihii Hargeysa joogay oo Yuhuuddii dhabanada mac ka siinayo. Ninkii ku familka ahayna adinku idilaahay dadkiina waa inay isku qarxisaanoo waa gaal. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilma adeertiisa boobka ay dadkooda ku haayaan isku haaya, waxaa nooga muhiimsan inaan taas ka hadalno oo nidhaahdo war Isaaqow, dowlad waa noqonaysiin, waana u egtaa, waana idinku garab taagana, waa idinkugu hambalyaynaynaa. Horta bal waxaan joojiya sidii Falastiin beri faataxa idiima mari karniyo, Ilaahay ka dulqaad. Anuu saaka markaan soo kacay qorshaygu wuxuu ahaa saddex fiidiyooba oo hambalyaha oo horumarka Somaliland gaartay, dowladnimada iyo xuska 18 May Inaan usoo galo, laakiin 500 oo fiidiyooboo Yuhuudaha lay soo diray, kadibna meel Yuhuud jooga inaan u hambaliyeeyo waxay diinka baxay ila noqotay.